إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada, waa kitaabkeenii Saxiixu Tarqiib wa Tarhiib. Waxaan maraynaa xadiiska 1113 waa mujaladka labaad baan xalay kaga tagnay. Rawaahu Dabaraaniy fi Lawsad, wuxuu ku wariyey min xadiisi Cubaadata ibnu Saamit. Wa qaala fiihi, wuxuu yihi xadiiskaas: fa ina laka, waxaad leedahay, min alajri, ajarkii waxaad leedahay, idaa amamta, markaad doonayso inaad aaddo beyt alcatiiq, gurigii fogaa. Idaa amamta, ee aada wejigaaga saarto inaad aaddo albeyta, gurigii alcatiiqi gaboobay, gurigii qadiimkaha catiiq. Beytulcatiiq waa halkee? Waa Kacbada wey. Laanna Ilaahay muxuu abuuray? Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowow Sheekh Batuula, maaratay alxamdulillah, soo dhowow, Ilahay ku barakeeye dhammaan walaalaho dhan. Beytulcatiiq waa Kacbada, waa awalu beytin laladii wudica linnaasi, awalu beytin alladii wudica linnaasi laladii bibaka wey, bibaka ay Maka wey. Ilaahay goormuu abuuray? Xadiista seexa, yowma khalaqa samaawaati walard, maalintii Ilaahay maaratay samaawaadkiiyo arlada abuuray baa Ilaahay Kacbada halkaa ku abuuray inay beytulxaraam noqoto. Inaad aaddo gurigii qadiimka ahaa ee catiiqa ahaa, wuxuu idhi: an laa tarfaca qadaman, lug sarow qaadi maysid, aw tadacuhaa, ama lug maaratay markaad sarow qaadata kala dhigi maysid, anta adiga iyo wadaabatuka, daabadaad saaran tahayba, gaadiidkaad saaran tahayba, ilaa kutiba laka, waxaa lagugu qoraya intaad usii socoto ee tallaabo qaadaysa ta kalena dhigayso, xasanatan, wanaag baa lagugu qoraya. Wa ruficat, waxaa lagugu koryeeli, laka adiga, darajatun, darajo ayaa lagugu koryeeli. Wa ama maaratay, wa amaa maaratay fawquka, wa amaa wuquufuka, markaad xajka tagto, istaagga aada istaagto bicarafa maalinta sagaalaad, fa ina Allaha, Ilaahay, caza, Ilahay cizila wajala weyna, yaquulu lilmalaaika, limalaa'ikatahu, Ilahay malaa'igtiisa wuxuu ka odhanayaa: yaa malaa'ikatii, malaa'ikatii, maa jaa bicibaadii, addoommadaydan Carafa ka buuxa ee halkaa isugu yimi maxaa keenay? Qaaluu, waxay odhanayaan: jaa-uu, way ku yimaadeen Rabbi ow, yaltamisuuna, iyagoo raadinaya, ridwaanaka, inaad ka raali noqotiyo, waljanna, jannada ayay raadinayaan. Fa yaquulu Allahu caza, Ilaahay baa odhanaya cizi laha wajalla weynaaya: fa innii ushidu nafsii, waxaan naftayda marageliyey, wa khalqii, iyo khalqigayga kaleba waxaan marageliyey, annii qad kafartu lahum, inaan gebi ahaanba ciddii halkaa Carafa timi ee sanadkaas soo xajay u dembi dhaafay. Walow kaana dunuubuhum, dadka soo xajay dunuubtooduba ha noqoto, cadada ayaami dahri, ayaamaha uu ka kooban yahay inta Ilaahay kownkan uu ayaama keenay, kownkanba intuu Ilaahay ayaama keenay dherarkeedaba, yacnii dunuubtoodu ha leekaatee, iyo wa cadada rimlin caalij, meesha ciidda badan lee caalij la yidhaahdo tamuuxda taallaba ha leekaate, dunuubtoodii waan ka dhaafay mid kasta. Wa amaa ramyuka aljimaar, qofku markuu tuuro dhagxaanta xajka, qaala Allahu qaala Allahu, alle wuxuu odhanaya: falaa taclamu, ma oga, nafsu nafi, maa ukhfiya, waxa loo qariyey, lahum iyaga oo min qurati acyunin, indhadoogsiya ma oga, jazaaan ay jazaynaa jazaaan, waanu abaalinay abaalmarin, bimaa kaanuu yacmaluun, waxay samayn jireen. Wa amaa xalquka ra'sik, madaxaaga inaad markaad xiirto ama timaha ay dumarku gaabiyaan gaabiyaane, iyaguma xiiraane, fa innahu laysa min shacrika, buu Rasuulku yidhi, ma jiro timahaaga, yacnihi min shacrika shacratun, ma jirto timahaaga tin ka mid oo taqacu ku dhacaysa fil ard ilaa kaanad laka, waxay kuu noqonaysaa timahaad jartay eed xajka ku jartay nuura nuur yowma alqiyaama, maalinta qiyaama nuur bay kuu noqonaysaa. Wa amaa dawaafuka, dawaafkaaga miyaa, bilbeyti, Kacbada aad dawaafto, idaa maaratay idaa wa amaa dawaafuka bilbeyti, dawaafka aad Kacbada diis dawaafto miyaa, idaa maaratay idaa wadacta.
Markaad sii wadacayso oo aad sii macasalaameynayso Kacbada, dawaaful widaacaha ugu dambeeya weeyaane, fa innaka adigu takhruju, waad ka baxaysaa marka uu xajkaagii kuu dhammaaday ee dawaafka ugu dambeeya, dawaaf maarata widaaca aad sii samayso, takhruju, waad ka baxaysaa, min dunuubika, dunuubtaadii, ka yowmi waladadka ummuka, maalintay hooyadaa ku dhashay oo kale eed ilmaha ahayd baad dembigii ka noqonaysaa. Alxaju tahdimu maa qabla. Xajku wax alaala waxaa dembi gashay hadduu noqdo mid mabruura oo lagu baarinimo sameeyey, dunuubtaado dhan buu Ilahay kaaga dhaafaya. Wa can Abi Hurayra radi Allahu canhu qaala rasuulku wuxu uhi sal ly slam: man kharaja xaajan, ninka baxay isagoo xajaya oo famaata, ku dhinta xajka, ama intuu xajka kusii socdoba ku dhinta, kutiba lahu, waxaa loo qoraa ajru lxaaji ilaa yowmi alqiyaama, ajarka xaajiga baa loo qoraa ilaa maalinta qiyaame. Waman kharaja muctamiran, ninka isagoo cumraysanaya baxoo famaata, geeriyooda, kutiba lahu ajru lmuctamiri ilaa yowmi alqiyaama, nin cumro kusii socda ilaa qiyaame ayaa loo qoraya. Waman kharaja ghaasiyan, ninka baxay isagoo duulaana, Ilaahay diintiisa difaacaya, oo famaata, ku dhinta jihaadka kusii socdo dhinta, waxaa loo qoraa ajru lqaazi, sidii nin duulaana ilaa yowm alqiyaama ayaa loo qoraya. Rawahu Abu Yacla. Wacan Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: baynamaa rajulun waaqifu maca rasuuli illaahi bicarafa sala Allah alay slam, mar nin uu la joogay nebiga meesha Carafa ladhaa uu la taagnaa isagoo xajaya rasuulku sala alla alay slam, id waqaca can raaxilatihi, hashiisii buu ka dhacay. Cusmaan waxaa la odhan jiray, Cusmaan mar Sacd ibnu Khawla ayaa la odhan jiray, Sacd ibnu Khawla saxaabiga, oo faaqcasathu, way jebisay oo luqunta ayay ka jebisay. Marka hashiisii markay riday luquntay ka jebisay. Faqaala, rasuulkii baa yidhi sal ly slam, Sacd ibnu Khawle wuxuu ihi: aqsiluuhu, maydha, bimaa'in, biyo ku maydhaya, wasadrin, gob. Gobku waa sida shaambadoo kale oo maaratay jidhka ayuu kasoo jaraa toxobta iyo wixii lamid a. Wa kafinuuhu, waxaa ku kafantaan ninkan maaratay bithawbayhi, labadiisii mare cadcaddaa ee uu kusoo xajay. Walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisa ha ka daboolina. Walaa tuxaniduuhu, ha u marinina wax cadara iyo udug, ka ilaaliya, laana qofku markuu xajayo udug looma ogolayn ilaa uu xalaaloobo. Fa inahu yubcathu, waa lasoo saaray, yowma alqiyaama mulabiya, maalinta qiyaame isagoo talbiyeysanaya oo labayk allaahuma labayk leh baa Ilahay soo saaraya. Rawahu Albukhaariy wa Muslim ibni Khuzeyma. Wa fii riwaayatin lahum ana rajulan kana maca nabiy, nebiga ayuu la joogay sal ly slam, waa Sacd bnu Khawla, maratay fawaqasathu, waxaa jebisay naaqatun, hal oo naaqatahu, hashiisi maaratay uu fuushanaa, wahuwa muxrimun, isagoo muxrimo oo famaata, waa dhintay. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: iqsiluuhu, maydha, bimaa'in iyo wasidrin, gob ku maydha, wa kafinuuhu, ku kanfa, fii thawbayhi, labadiisa maro. Walaa tamasuuhu bidiibin, cadar haw dhoweynina. Walaa tukhamiruu, ha ka daboolina, ra'sahu, madaxiisa, fa inahu yubcasu yowma alqiyaamati mulabiya, maalinta qiyaama isagoo talbiyeysanaya lasoo saaraya. Wa fii riwaayati Muslim: fa amarahu rasuulku wuxuu amray an yaqsiluu, inay ku maadhaan, bimaa'in iyo wasadrin, gob, wa an yakshifuu wajhahu, wejigiisa inay faydaan oo aanay wejiga maaratay ka daboolin. Xasibtahu, maaratay waxaan u malanaya xanaha ka daboolina. Fa inahu yubcasu, waa lasoo saaraya, huwa isagu yuhilu, isagoo tahliil maaratay tahliishanayo, maaratay adkaartii xajka akhriyaya oo maaratay ayaa lasoo saaraya maalinta qiyaame. Ay waqasadhu naaqatu, macnaahu ay ramadhu, way tuurtay naaqatu, hashiisiyo, fakasarat, waxay ka jebisay cunuqahu, luquntiisa. Wakadalika fa aqcasadhu iyo fawaqasadhu waa isku macnay, fawaqasad iyo faaqcasad ka jebisay weye. Atarqiibu fi nafaqa, jeclaysiin lays jeclaysiiye qofku inuu saad qaato, nafaqo qaato, fi lxaji, xajkiiyo, walcumrati, iyo wamaa jaaa, wixii yimi, fii man anfaqa fiihimaa, ninka maxaan ku dhahdaa, fii mankii anfaqa bixiyey, fiihimaa, macnaha xajka iyo cumrada ku bixiyey, min maalin xaraamin, maal xaaraana ka xajay, kaa laga aqbali maayo. Wa can Caaisha radi Allahu canha ana rasuulku sala Allah alay slam qaala lah, wuxuu ku yihi Caasha fii cumratiha, markay soo cumraysatay Tanciim tagtay: ina laka min alajri, ajarka aad leedahay waxa weeye calaa qadri nasabika, daalka aad adigu saxaabada ka hadheed cumro gaara soo siisaad soo daashay haa ayaa ajarkaagana lagugu siinayaa, iyo wa nafaqatika, lacagta dheeraadkaad bixisay iyo daalka dheeraadkaad bixisay baa ajarkaagu uu la siman yahayo. Ajar adigu aad dheeraad u leedahay oo macnaha inaad dabadda intaad u baxday haddana soo cumraysatay, ajarkaasaad leedahay dheeraadkaa saxaabada aad ka leedahay. Rawahu Alxaakim wa qaala saxiixun calaa shardihima. Wa fii riwaayatin lahu, maaratay riwaayad kale uu tasxiixiyey Xaakim wasaaxa, wuxuu uhi: inamaa ajruki, nebigu ajarkaagu Caaishaay, fii cumratika, cumradaadan dheeraadkaad la timi, calaa qadri nafaqatika, nafaqada aad bixisay Ee aad maaratay yacnihii saad usoo cumraysato ayaad maaratay helaysaa. Annasabu huwa tacab, waa daalka iyo maxaan ku dhahdaa wasnan wa macna, oo qofku markuu maaratay camal dheeraada la yimaaduu daalo, ajar dheeraada loo qoraya buu rasuulku yidhi. Baabu atarqiibu fi lcumrati fi Ramadaan. Kana wuxuu baabu yahay jeclaysiin la isjeclaysiiyey in qofku uu cumraysto bilaha Ramadaan hadduu awoodi karo. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala: araada rasuulku wuxuu doonay alxaj buu doonay, oo faqaalat imra'atun, gabadh baa waxay ku tiri lisawjiha xajatulwadaac, markuu nebigu xajiyay weeyaan, xaas baa gabadh baa waxay ku tiri ninkeedii: "Axjijnii maca rasuulillahi sal ly slam", waa rasuulka i kaxeeyo, rasuulka aan la xajo, rasuulka aan la xajo boonaya ayay ku tiri ninkeedii bay ku tiri. Waayahay. Oo faqaala wuxuu uhi: "Maa cindii maa maaratay maa uxijuki calayhi", waxaan kugu xajisiiye ma hayo. Faqaalad waxay tihi: "Axjijnii, igu xajisiiye, calaa jamilika fulaan, awrkaagii fulaan inoo iibiyo, inoo kaxeeyo, kaa xajka igu gee." Qaala wuxuu uhi: "Wadaaka xabiisun fii sabiili illahi casa wajal", kaa awrka noocaasa waxaan u xabisay oon u nidray in Ilaahay jidkiisa maaragtay oo qura lagu bixiyo oo jihaad lagu galo ayaan maaratay u waqfay. Maratay fa ataa ninkii baa u yimi rasuulka oo faqaala wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: "Ina imra'atii taqra'u calayka salaam waraxmat ullah", Ilaahay bay maaratay gabadhaydii way ku soo salaamaysay xaaskaygiiyo salaan iyo raxmad bay kuu soo diraysay. Wa inahaa saalatnii alxaja macaka, inaan ku raaco oon aniga iyaduba kula xajnay ayay weydiisay. Faqultu waxaan ku uhi: "Maa cindii, ma hayo, maa axujuki, waxaan kugu xajisiiye calayhi." Qaalad waxay igu tiri: "Axjijnii calaa jamalika fulaan, awrkaaga fulaan igu xajisay." Qultu waxaan ku idhi: "Daaka xabiisun fii sabiili illahi casa wajal", kaas waxaan ku xabisay Ilaahay jidkiisa ayaan ku xabisayoo yacnii aan Ilaahay baan u nadray. Faqaala wuxuu yidhi, rasuulkii baa marka uu jawaabay, wuxuu yihi: "Amaa inaka adigu lahayd calayhi awrkaa aad tidhi Ilaahay jidkiisa iyo jihaad ayaan ku sadaqaystay, kaana fii sabiili illaahi, isaguba waa jidka Ilahay buu yihi. Xajkuba weeyaan buu ihi, weliba dumarka jihaadkoodu waa xajka buu ihi, marka jihaad buu ahaa buu yidhi. Qaala: "Wainahaa amaratnii", waxay amartay buu yihi, "an asaluka, inaan ku weydiiyo, gabadhaydu waxay amartay inaan kusoo weydiiyo, maa yacdilu xajatan macak, xaj adiga lagula xajo maxaa u dhigma?" Qaala rasuulku wuxuu yihi sal ly slame: ku akhridaa salaama, xaaskaaga salaan iga gaadhsii, iyo wa raxmatullaahi, raxmad ilaahi, wa barakaatihi, wa akhbirhaa annaha tacdilu xajatan, in ay xaj u dhiganto, maciya cumratan, maaratay annaha tacdilu, inay u dhiganto, xajatan maciya, xaj aniga anoo Nebi Maxameda layla xajo ajarka la helayaa waxaa la heli karaa oo qura cumratan, cumratun baa la helayaa fi Ramadaan, qofku isagoo cumraysta bil Ramadaan. Waxaad u sheegtaa xaj aniga layla xajaa waxaa u dhigmo kaloo qura cumratun, cumro oo fi Ramadaan qofku uu Ramadaan cumraysto, waa xajka nebiga ood la socoto ayuu laajar yahay. Rawa Abi Daawud ibni Khuseyma saxiixi fii saxiixi wakilahumaa bilqisa walafdu liabi Daawuud wa aakhirahu cindahumaa waxaa ku sugnaa sawaa, waana isku mid, yacni xaj aniga lay raaco iyo cumro Ramadaan la cumraystaa waa isku mid. Rawahu Lbukhaariy wanisaa ibnu Meejo mukhtasira. Nebigu macnaha sanadkii u dambeeyuu xajay weeye. Marka saxaabada wuxuu sii jeclaysiinaya xajajka sunnooyinkaa inay maaratay in xaj nebigii la raaca ay u dhiganto inuu qofka bisha Ramadaan uu kusoo soomo xaramka uu soo cumraysto. Allahu mustacaan. Waafaji oo xoola nasi oo iimaan nasi oo waqti nasi, Ilaah waanu ku caabudno oo Ilaahay dunuubta naga dhaaf, adaa qaadire. Waayahay. Rawahu Lbukhaariy wanisaa ibnu Maaja mukhtasira. Cumratu buu nebigu yihi, cumro oo fi Ramadaan baa tacdilu waxay u dhinkataa xajatan, xaj. Wa Muslim wuxuu wariyey walafdahu qaala rasuulku wuxuu yihi limra'ati min alansaar, gabadh ansaara oo yuqaal laha Umu Sinaan la odhan jiray baa rasuulku wuxuu ku yidhi: "Maa manacaka an taxujii macana?" Maxaa kuu diiday inaad nala xajto? Markaasaa qaalad waxay tiri: "Lam yakun lanaa ilaa naadixaani", laba awr baanu leenahay oo qura. Fa xaja abuu maaratay abuu waladiha, ninkii carruurtayda dhalay awr buu kaxaystay, wa ibnuhaa, wiilkiisina, calaa naadixin, awrkii kaleu kaxaystay. Wa taraka lanaa naadixan, awr quruu nooga tegay oo nandaxu caleyhi, aanu kusoo dhaansanno. Labadii awro kaleyaa kaxaystay. Markaa nebigu wuxuu ku yihi, qaala: "Fa idaa jaaa Ramadaan, markuu yimaado, factamirii, cumraysa buu yihi, fa ina cumrata fi Ramadaan, Ramadaan la cumraystaa, tacdilu, waxay u dhigantaa xajatan, xajatan aw xajatan maci, xaj aniga layla xajay u dhigantaa. Wa canhu qaala: jaaat Umu Sulaym baa timi ilaa rasuulillahi wto, faqaal waxay tihi: Xaja maarata Abu Dalxa ayaa xajay, wa ibnuhu inankiisina waa xajay, wa tarakaani, anna way iga tageen. Faqaala nebigu wuxu uhi: yaa Umu Sulaym, Umu Sulaymay, cumratun cumro oo fi Ramadaan, bisha Ramadaan maarata la cumraystaa, tacdilu waxay u dhigantaa xajatan xaj oo maciya layla xajay ee Ramadaantu yay ku dhaafin. Haddaba nebiguna sanadkaas buu geeriyooday, dhowr iyo 80 cishuu sii noolaa. Markaa xadiiskaa sheegaya. Rawahu Ibnu Xibaan fii saxiixihi. Wa can Umu Macqil radi Allahu canhu qaalad waxay tihi: lamaa xaja rasuulku xajat alwidaac, nebigu markuu xajatulwidaac xajkii uu dadka sii sagootiyayuu xajay, hee, wa kaana lanaa jamal, awr baanu lahayn bay tihi. Fa jacalahu Abu Macqil, Abu Macqil awrkaa wuxuu maaratay u hibeeyey fii sabiili illahi, jidka Ilahay in lagu jihaado. Qaalad waxay tihi: wa asaabanaa maradun, xanuun baa nagu dhacay haddaan nahay qoyskii. Wahalaka Abu Macqal baa geeriyooday intii xajka nebigu ku maqnaa. Qaalad waxay tihi: falamaa qafala rasuulku, markuu ka soo laabtay min xajati alwidaac, xajkii uu dadka sagootiyayey oo maaratay xasabnaahu, waxaan u malaynaynaa inuu ka soo laabtaye. Qaala wuxuu yidhi: yaa Umu Macqal, Umu Macqal baa maaratay yani Umu Macqal baa maaratay ayuu maaratay u yimi oo qaala wuxuu ku yihi: Umu Macqal, Umu Macqaley, maa manacaka an takhrujina macana, maxaa kuu diiday inaad sanadkana raacdo xajka? Qaalad waxay tihi: yaa Rasuul Allah, laqad tahayana, waanu u diyaar garownay. Fahalaka, waxaa xanuunsaday nin kale Abu Macqaloo, fahalaka, wuu dhintay. Wa kaana lanaa jamalun wa huwa aladii maaratay naxuju calayhi, awr baanu lahayn aanu doonayn inaanu ku xijino. Fa awsaa bihi, awrkaana wuxuu u dardaarmay Abu Macqal fii sabiili illahi, jidka ilahi in lagu bixiyo jihaadka. Qaala wuxu uhi: fahallaa kharajta calayhi, awrkaa maad kusoo baxdid? Fa ina alxaja fii sabiili illah, inaad awrka kusoo xajto ayaaba fii sabiili jidka Ilaahay ee dumarka jihaadkoodii ah. Waa kow. Fa amaa yacnihii fa amaa idaa maaratay faataki, haddii uu kaa tegey haadihi alxaj, xajkan aniga aan maaratay rabay inaad raacdo hadduu kaa tegey, factamirii, soo cumrayso, fi Ramadaan, bisha Ramadaan, fa inaha ka xajatin, bisha Ramadaan oo maaratay la cumraystaa xaj buu u dhigmaa. Allah mustacaan. Rawahu Abu Daawud iyo Tirmidi mukhtasaran ana nabiya sala Allah alay slam qaal, nabigu wuxuu uhi: cumratun, cumro, fi Ramadaan, maaratay cumro Ramadaan maaratay la cumraystaa, tacdilu xajatan ba udhigta. Waqaala xadiisun xasanu qariib. Wabnu Khuseyma fi saxiixi biikhtisaarin, ilaa anahu qaala Ibnu Khuzeyma wuxuu ihi: ina alxaja, xajka, iyo walcumrata, iyo cumraduba, fii sabiil illahi, jidka Ilahay bay ahaayeen. Wa ina cumratan, cumro oo fi Ramadaan maaratay la cumraystaa, tacdilu waxay u dhigantaa xajatan xajan, aw tajzi waxay gudaysaa xajatan xaj. Wa fii riwaayati Abi Daawud Nisaa'i canha qaalad waxay tihi: yaa Rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, inii imraatun kabira maarata inii imraatun, anuu qof dumaraan ahayo, kabirtu, waan weynaaday. Waa kow. Wasaqimtu, fahal min camalin yujziu canii xajatii, xajkayga? Qaala wuxuu uhi: cumratun, cumro oo fi Ramadaan, Ramadaan cumraysataa, tacdilu xajatan, xaj bay u dhigantaa. Qafala ay muxaraka, qaafka iyo faad iyo laamkoo la xarakeeya, ay rajaca min safari, markuu safarkiisa ka soo noqday. Wa can Abi Macqal radi Allahu can nabi sal slam qaala wuxuu uhi: cumratun fi Ramadaan, qofku inuu cumraysto bisha Ramadaan, tacdilu xajatan bay u dhigantay. Rawahu Ibni Maaja wa rawahu Bazaar wadabaraniy fi lkabiir min xadiisi tawiil biisnaadin jayid can Abi Daliiq anahu qaala linabiy, Abu Daliiq baa nebiga wuxuu ku yidhi: famaa yacdilu xaja macak, xaj lagula xajo Nebi Maxamedow maxaa u dhigma buu nebigu maarata ayuu Abu Daliiq ku yidhi nebiga. Qaala wuxuu uhi: cumratan fi Ramadaan, bil Ramadaanoo la cumraysto. Waa ko. Qaala Almumliy wuxuu maaratay radia Allahu canhu: Abu Daliiq waa Abu Macqal, waa isku mid weeye. Wakadalika zawjatahu Umu Macqal, Umu maaratay tukna Umu Daliiq baa la odhan jiray, lagu maaratay kunyadeedu wuxuu ahaa Umu Daliiq aydan. Dakarahu Ibnu Cabdilbar Annamriy. Waayahay, Allahu mustacaan. Altarqiibu fi tawaaduci fi lxaj, waxaa la isjeclaysiiyey qofku inuu markuu xajayo tawaaduco, hoos isu dhigo, fi lxaji, xajkii, iyo watabaduli, inuu mariyo maxaan ku dhaha iska liito oo yacnihii maaratay mariyo maxaan ku dhahdaa duuga inuu xidho, wa lubsi duuni min athiyaabi, tabadul, yacnihi inuu tawaaduc iyo maaratay fi lxaji wa tabadul, inuu hoos isu duuni min athiyaab, inuu maryaha kuwa liita iska xidho, iqtidaaan bilambiyaa, isagoo ku dayanaya ambiyada. Marta ruwiya can Anas bin Malik waxa laga wariyey qaala inuu yidhi: xaja nabiyu, nebigu wuxuu ku xajay calaa raxlin, hashiisii oo rathin, yacnii koore, kooraha maaratay lagu fuulo hasha, ha koore ayuu ku xasay oo hashii ku fuushanaa, oo rathin yacnihii duugoobay, yacnii aad ay uga muuqato duugnimo inuu gaboobay. Wa qadiifatin buu ku xajay nebigu, qadiifad oo uu maaratay kooraha saartay hasha, khaliqatin, yacnii qadiifad gabowday oo khaliqa gabowday oo tusaawi u dhiganta 4 daraahim, 4 dirham u dhiganta, aw laa tusaawi, ama kaba yarba. Uma qaala nebigu wuxuu yihi: Allaahuma xajatan, Allahuma Ilaahayow, asaluka, waxaan ku weydiisanayaa.
Xajatan xajo laa riyaaa fiihi, wax istusi aanu ku jirin, walaa sumca, ismaqashiinina aanay ku jirin. Aad buu nebigu u tawaaduc badnaa. Rawahu Tirmidiyu fi Shamaa'il wabnu Maaja walasbahaniyi lahu anahu qaala, wuxuu ihi: laa tusaawi 4 daraahim. Yacni marada uu nebigu maaratay qadiifaduu ku fulay, macnaha gaadiidka, uma dhigmaynin 4 dirham. Warawaahu Dabraaniyu fi lawsa min xadiis Ibni Cabaas: alqadiifata kisaaun lahu khamalun. Qadiifadu waa maro yani yar culusoo, yani ila qadiifada waynu naqaanaa, khamalun yani diinlimale, midabo diinlima leh. Wa can Thumaamata qaala, wuxuu yihi: xaja Anas baa wuxuu ku xajay calaa raxlin, awrkiisii buu ku xajay, yani neefkiisii geelahaa. Walam yakun shaxiixan, mana ahayn nin bakhiila Anas. Waxadatha wuxuu markuu leeyahay xaja Anasun calaa raxlin, macnaha koorihii awrka la saaray ee karbaashyada maarata oo kale ay saaraayeen buu ku xajay, oo nin bakhaylana ma ahayn. Waxadatha markii lala yaabay waxa uu sheegay ana nebiya, nebigu, xaja inuu ku xajay calaa raxlin, yani koorahaas maarata gaadiidka la saaro ee iska gaboobay, oo wa kaanat zaamilatahu, yani hashaa uu Anas ku xajaayey ee kooraha uu ku fuushanaa gaboobayna waxay ahayd hashiisii zaamiladiisii, maaratay hashiisii uu guriga iyo reerka maaratay ugu shaqaysan jiray. Rawahu Lbukhaariy. Wa can Qudaamata ibni Cabdillaahi maratay ibni Camaar, Qudaamata ibni Cabdillahi ibni Camaar qaala: ra'aytu rasuulkaan arkay buu ihi yarmii jamrata, isagoo jamradii tuuraya, yowma naxar, maalintii maxaan ku dhahdaa gowraca la gowracayay. Calaa naaqatin ayuu saaraayo sahbaa, hal guduudanoo madowna ku jiro ayaa sahbaa la idhahay, hashaasuu saaraayo. Laa daraba, nebigu ma garaacin, walaa darada, qofna ma eryin, walaa ilayka ilayka mana odhan, hebelow iskeeg, hebelow iskeeg. Yani isagoo hogaamiye oo nebi ah oo rasuul ah ayuu dadka dejinayaa, si aa yar buu socdaa oo tawaaduc leh. Rawahu Ibnu Khuzayma fi saxiixi wakayri. Waayo can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaala: kunaa waxaanu ahayn buuni maca nabiy, nebiga, bayna Makata walmadiina, Makiya Madiina dhexdiisa ayaanu maraynay, nebigaan la socno. Famararnaa, waxaanu soo marray, biwaadin, waadi. Faqaala wuxuu uhi: ayu waadi haada? Waar waadigan iyaa iskale? Qaalu waxay idhahdeen: waa waadi lasraq, waadigii Asraq la idhaha weye. Qaala wuxuu ihi: kaanii anduru ilaa Muusa, waxaad moodaa inaan Muuse arkaayo. Dakara min duuli shacrihi, nebigu timihiisii dheeraa buu sheegay ee uu lahaan jiray Muusa. Bismi llah. Timihiisii dheeraa buu sheegay ayuu shay-an ka sheegay. Ha fadakara min duuli shacrihi ayuu shay-an buu ka sheegayoo laa yaxfaduhu, aanu xifdiyin Daaudu, Daawud. Timihii dheeree Muuse ayuu wax ka sheegay, wuu tilmaamay. Wuxuu yidhi Muuse markuu halkan aan ku arkay, ila waa loo waxyoonaya, sida TV-ga nabiga loo tusayaa. Waadican wuxuu maaratay waadican usbucayhi, labadiisa farood wuxuu dhigay, fii udunayhi, labadiisa dhegood. Lahu juwaarun, isagoo yani juwaar, yani cod jawhara leh, ilallaahi alle maaratay cod aada u sarreeya ku yeedhanaya, bitalbiya, talbiyadii: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata waalmulk laa shariika lak. Talbiyadaasuu qaaday maaran isagoo soo maray bi hada alwaadi, waadigan Asraq la idhaah. Uma qaala wuxuu yihi: uma sirnaa, waanu soconnay, xataa aataynaa calaa haniya, ilaa meesha buurta kala jeexeeda aanu gaadhnay. Faqaala wuxuu uhi: ayu haniyatin haada? Kala jeexan buurtani waa halkee? Qaala wuxu uhi: haniyatu Harsha, meesha Harsha la ydhaha weeye, aw lafun, ama meesha Lafun la ydhaha. Qaala wuxu uhi: kaanii anduru ilaa Yunus, waxaad moodaa inaan Yunis, nabiyullaahi Yunus arkaayo, ibnu Mataa, calaa naaqati xamraa, isagoo hal guduudan maaratay saaran, calayhi jubbatun, jubbo oo ama koodh oo suufun suufa. Wa khidaamu naaqatihi, sanxidhka hashiisuna wuxuu ahaa khulbatun, liifka bahalka loo yaqaano liifka laga sameeyey xiga, kaas buu ahaa. Ma maaratay maaran wuxuu soo maray bi hada alwaadi oo haniyatu Harsha mulabiya, isagoo la labayk allaahuma labayk. Rawahu Ibnu Maaja biisnaadi saxiix Ibni Khuzeyma, walafdu laba rawahu Alxaakim biisnaadin calaa shardi Muslim. Walafduhu wuxuu ahaa ana rasuulku sal slam ataa, waa yimi, calaa waadi Lasraq buu rasuulku yimi. Faqala wuxu uhi: maa haada kani waadigani waa halkee? Qaala wuxu uhi: waa waadi Lasraq weeye. Faqaala wuxuu uhi: kaanii anduru ilaa Muusa, waxaad moodaa inaan Muuse arkaayo hadda oo muhbidan soo daadegaya, oo lahu jawaarun, cod dheer leh, ilallaahi alla ugu dhawaaqaya, bitakbiiri, takbiirsanaya. Uma ataa, wuu yimi, calaa haniyatin Harsha uu nebigu yimi, meeshii kala jeexi Harsha. Faqala wuxu uhi: ayu haniyatin hada? Tani waa tuma? Faqala wuxu uhi: waa haniyatu Harsha weeye. Faqala wuxu uhi: kaanii anduru ilaa Yunus, waxaad moodaa inaan arkaya Yunus ibnu Mata calayhi salaatu wasalaam calaa naaqatihi xamraa, oo hashiisii gududnayd saaraa, ee jacdatin maaratay xoogga badnayd, hashiisii xoogga badnayd. Khidaamuhaa, san xidhkeeduna, liifan wuxuu ahaa geedka maaratay liifka la idhaahdo ama maxaa la dhahdaa xiga. Wahuwa yulabi, wuu talbiyeysanayey.
Macnaha labayk allahuma labayk buu lahaa. Wa calayhi waxaa saaraa jubbatun, jubbadoo suufin, jubbad oo suufana wuu xidhnaa. Harshaa bifatxi lhaay wa sukuuni raa bacdahumaa shiinin mucjama maqsuura, ay haniyatun, waa meel kala jeexoo qariibuljuxfa, meesha Juxfa la yidhaahdo ee reer Shaam ay xajka ka soo xidhaan ayay u dhowdahay. Waa kow maaratay. Marka harsha iyo walift isku macnahayd. Lift bikasri laami wa fatxi aydan huwa haniyat ljabal, Qudayd baa la dhaha maratay iyana bayna almaka walmadiina udhexaysa. Waalkhulbatu bidami alkhaa'i almucjama wa sukuun laam hiya liif, waa geedka liifka loo yaqaano ama xiga kama ama xaskusha, kama jaa mufasiran fi lxadiisi, isagoo xadiisku inoo fasiray. Allah mustacaan. Wa canhu qaala rasuulku wuxuu yihi, rasuulku wuxuu yihi sallaa fii masjid maaratay, sallaa waxaa ku tukaday fii masjid alkhayf, masjidka Masjid Alkhayf la dhahay Muna ku Mina ku yaala, macnaha waxaa ku tukaday 70 nebiyan, 70 nebi oo minhum Muusa ka mid yahay calayhi salaam. Kaanii anduru, waxaad muddaa inaan eegaayo ilayhi Muuse wa calayhi, isagoo maaratay xidhan yahay maaratay cabaa'ataani, laba maro oo qadawaaniyataani, qadawaan lagu sameeyey. Qadawaaniyaantu waa meel Kuufa maryo lagu samayn jiray baa laodhan jiray cabaa'ataani qadawaaniyataani. Wa huwa muxrimun, isagoo markaa xaj xidhay ama cimro oo muxrima. Calaa baciirin buu saaraa, baciir oo min maaratay min ibili Shanua, ree astu Shanua geelooda, yani maaratay awr maaratay kamida buu saaraa. Makhduumun, isagoo la xidhay awrkaa sankiisa bikhidaamin liif, yani sanka iyadoo san xidhka awrkuna u ahaa baalkaa geedkaa liifka loo yaqaano oo lahu dafiirataani, laba jeer la tidcay. Macnaha san xidhka marka qoorta hogaanka lagu soo xidho, halkan faruurta iyo sanka ayaa lagaga sii xidhaa kale, markaasaa hogaanka loogu xidhaa si uu awrku uu u dheereeyo. Marka bahalkaas sanka loogu xidhayana waa la tidcaa, leanna haddaan la tidcin markiiba xadhigga yar uu go-aya. Lahu dafiirataan, isagoo bahalkaa liifkaa sankaanu kaga xidhnay awrka oo maaratay lahu dafiirataani leh, yani laba tidic. Awrka yaa wata? Waxaa wata Nebiyullaahi caleyhi maaratay 70 nebi ayaa maxaan ku dhahdaa halkaa maaratay yani ku tukaday masjidka Khiif, oo uu ka mid yahay Nebiyullaahi Muusa oo xidhan laba cabaa'o oo qadawaaniyataan oo muxrima, oo aad awrka watana la moodo geeli reeb Shanuu'a, oo sanxidhkiisuna yahay sanxidh oo xig ah, oo maxaan ku dhaha dafiir maaratay lahu dafiirataani, laba tidic ah. Rawahu Dabaraniy filos isnaaduhu xasan. Qadawaanu bifatxi lqaafiya wataa lmuhmala jamiican. Mowdic bilkuufa, oo meel Kuufa ku taala, ilayhi oo tunsabu loo nisbeeyo alcabiyu iyo walaksiya, meelaha cabaayaadka iyo dharka maaratay goyaasha maaratay meel lagu samayn jiro loo nisbeeye weeye. Allah mustacaan. Wacan Abi Muusa radi allahu canhu qala rasuulku wuxuu yihi laqad maaratay laqad mara birawxaa buu soo maray, 70 nebiyin baa soo maray Rawxaa meesha la dhaha. Fiihim Nabiyullaahi Muusa baa ka mid ahaa, oo xufaatun ay maaratay iyagoo kabala calayhim guudkooda waxaa wada saaraa cabaa ah, yacnihii cabaa'ada go-a cabaa'ada baa maaratay mid waliba huwanaa, oo yu'aminuuna waxay doonayeen inay aadaan beyt illaahi, beytka ilahi alcatiiqi, yani gaboobay, waa Maka. Rawaahu Abu Yacla wadabarani walaa ba'sa biisnaadihi fi lmutaabacaat, marata xadiiskan mutaabacaadka uu ku fiican yahay. Warawahu Abu Yacla aydan min xadiis Anas ibni Malik wacan Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu qaala rasuulku wuxuu yidhi ha kaanii waxaad moodaa anduru ilaa Muusa ibni Cimraan inaan arkaayo fii hada alwaadi, waadigan, oo muxriman, isagoo soo xidhay xaj, oo bayna maaratay bayna qadawaaniyatayni, marada qadawaaniyateenka la idhaahdo xidhan. Rawahu Abu Yacla wadabaraaniyu filosof biisnaadin xasan. Wacan Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rajulan qaala baa ku yidhi lirasuulillahi ku yidhi: man ilxaaju, ninka xajaya waa kuma? Qaala: fa ayu lxaji afdalu, xajkee baa ugu fadli badan? Labadaas su'aalood buu weydiiyey. Qaala wuxuu ihi: alcaju, inay dadku dhawaaqayaanoo ay leeyihiin labayk allaahuma alcaju, inay dhawaaqayaan kaasaa ugu fiican, iyo wathaju, inay dadku dhiigga daadinayaanoo xoolihii udxiyada iyo xoolihii xajka ay maaratay gowracayaan oo maratay ay dhiiggu daadanayo qubanayo si masaakiintu u dheerito. Qaala: wama sabiilu, maratay sabiilku waa maxay? Leanna waxaa lagu xidhay, maxaan ku dhahdaa, maaratay waxaju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila, qofka maaratay inuu xajo maaratay xaggiisa u awooda sabiil. Wama sabiil wuri, sabiilku waa maxay? Qaala wuxuu uhi: azaad, waa inaad haysataa saadka aad cuni lahayd, aad xajka ku aadi lahayd, iyo waraaxila, gaadiidkaad raaci lahayd. Allahu mustacaan, allahu mustacaan. Waayo, halkaasaan iskaga daynayaa bartaa. Wa amaa fawqu Wsala Allahu calaa Muxamedi wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Wajazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay haydin barakeeyo dhammaantiin. Sheergaray inteeda aan ka bixin. Jazakum Allahu khayr.